بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين. Horta Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala aydayna kulansiiyey, iyadoo ujeeddadeenna aan isu nimina ay tahay kitaabka aan dhowr habeen ama shan habeen ka soo warannay waxa uu ku dhigan yahay iyo khasaa'istiisa, waa Jaamicu Tirmidi ama Sunanu Tirmidi. Bal inaan bilowno taasaan isugu ayaynu isugu nimi. Ilaah baan ka baryaynaa inuu inoo dhib yareeyo, inoo sahlo, khayr iyo wanaagna inoogu taam yeelo. Bal intaynaan markaa gudagelin kitaabka, kolley waxaa la yidhaha asaaniidu waa ansaab alkutub. Haddii dee inagu abtirsiin aan leenahay, kutubta abtirsiinteedu waa isnaadkan ruuxii dee kolba markaa ilaa gaadhaysa musanifkii iyo in ka dambaysa ama rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh gaadhaysa asaaniiddu. Waqtiyadaa hore imika sida Tirmidi iyo waqtiyadaa ilaa dee qarnigaa saddexaad, isnaadku wuxuu daruuri u ahaaba, laga maarmaan u ahaa xadiidka sixadiisa ama dacfigiisa isagaa laga qaadanayay. Laakiin markii qarniyadaa hore lasoo weydaartay, isnaadku waa ummaddeenna khasaa'ista ay leedahay ee ummadaha kale aanay lahayn. Markaa ilaalintaa la ilaalinayo ayay ahaydee dee kutubtii waa kutubta inoo dabdisan, inoo sugan, axaadiistiina waxa weeyaan ay dee aanu garanayno ka sugan iyo ka kale. Marka ma aha isnaadkan imaka halkan sheekhyadeenna sheegnoon ilaa gaadhsiino musanifkii Tirmidi iyo intii ka dambaysay in axaadiid ku saxiix noqonayso ama ay ku xasan noqonayso, ee laakiin waxa weeyaan waa ilaalin la ilaalinayo uun ummaddan khasaa'isteedaas ahayd xagga asaaniidda aan ummadaha kale lahayn. Bal markaa kol hadday taa tahay, iyadoo imaka qaybinteedii aanay jirin, waxaan asaaniidda kolley aan leeyahay kitaabka in kaba mid ah la arkaa ilaa toddoba sheekhiyo in ka badan dee riwaayaday ditay aan ka wariyay asaaniiddooda aan hayo, laakiin bal laba keliyaan ku gaabsanaya isla sanada, iyada kol hadday bidaaye inoo tahay waa xaggii sanadkii. Intaa ka horeysana waxay caadadii ahlulxadiid ay ahaan jirtay marka sidaasoo kale laysu yimaado inay xadiid cunwaankiisu yahay almusalsal bilawaliya, waa xadiid iskaga daba tegay sanadkiisu inuu yahay raawi kastaaba ama dee tilmiid kastaaba, daalib kastaaba sheekhiisa kii ugu horreeye uu ka maqlay inuu yahay. Laakiin dee taasi kolna awaliyadu xaqiiqi bay noqotaa, labadii markaa kulmay baa waxa ugu horreeyay kala qaataan ay taa ahaan jirtay. Kolna idaafi bay noqotaa, shakhsigu isagoo axaadiid kale shakhsiga kaba maqlay ama sheekha kaba maqlay ayaa haddii majliskii dad cusub ay yimaadaan oo imaka ay uguba horreyso kaloo laguba celiyo, ayay waxay odhanayeen awaliya idaafiya, midna waa awaliya xaqiiqiya. Xadiidkaa kolley intii hore xalqada ku taxnaan jirta oo dhammi way wada haysaan isagiyo dee kuwo kaleba musalsalaadkaas ah. Bal markaa isaga sanadkiisa ma dhammaynayno. Waa xadiidkan Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo kitaabkeennana waa ku sugan yahay, aimo kale Axmed iyo ay wariyeen, ee alraaximuuna yarxamuhum araxmaan irxamuu man fi lardi yarxamukum ama yarxamkum man fi samaa. Dadka iyagu naxariista Ilaah baa u naxariista subxaanahu wa tacaala, ee ciddaa dee dhulka ku sugan u naxariista Ilaah baa idinkana idiin naxariisanayo, inama aljazaau min jinsi alcamal. Haddaba xadiidkaas baa wuxuu culimmada agtooda iskaga daba tegay sanadkiisu inuu mid kastaaba markuu warinayo uu yidhaaho xadathanii fulaan wa huwa awalu, xadiidka hebel baa ii warramay, isagaana xadiidkii ugu horreeyaan ka maqlay ahaa. Kollay tasalsulkiisaasi axaadiid kaloo musalsaloo tasalsulkoodu ilaa uu dhammaanayaba rasuulka Ilaahay gaadhayaa way jirtaaye, isaga tasalsulkiisaasi mar dambe ayuu go'ayaa, ayuu xadiid caadiya noqdaa. Kollay culimmaduna bilowgooda ay taa ku bilaabayeen, waa ruuxii daalibka ahaa ama cilmigii dhegaysanayey suu khuluqa naxariistaa u yeesho, taasi qalbigiisa ay gasho, uu cid kastaba u naxariisto, taas baa dee waxa ugu horreeye la maqashiiye ahayd. Daba xadiidkaa kollay sheekhi iyagana jamaacaan kaba wariyey. Jamaacada haddii asaaniidda haysataan sida Sheekh Maxamed Cali Aadam Alwalawi iyo Waxa weeyaan Doctor Waliid iyo Doctor Ibraahim Nuur Sayf iyo Xaamid Akram iyo qolooyinkaasoo sanadka kolley ah haysataane. Bal waxaan leeyahay ciddii iyada ay uguba horeysana xadiidkaasi oo aan culimo kala duwan kaba wariyo iyagoo awaliyada ay ahayd, sanadkiisa markaan dhammayno, kolley sanadkiisu waxaa meelaha ugu dambeeya ahayd Cabduraxmaan ibnu Bishr oo Sufyaan ibnu Cuyeyne ka warinaya, waana awaliyadu halkay kaba bilaabantay. Cabdiraxmaan baa muxuu yidhi xadiidku dee Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo Axmed iyo waa ku sugan yahe, xadathanii bihi Sufyaan ibnu Cuyeynata wa huwa awalu. Laakiin Sufyaan ibnu Cuyeyne marka la gaadho way go'aysaayo. Sufyaan can Camr bni Dinaar can Abi Qaabuus can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaanu, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Bal ciddii awaliya xaqiiqiya ay u ahaydna kolley sanadka oo dhan way heli doonaan oo laga bilaabo dee waqtigeennan. Ciddii hore u haysatayna badankiina waa haysataanba sanadkaase, kaasi waa inaga bilow. Xagga kale kitaabkan kolley si aan sheegaya jamaacan kaba wariyey, asaaniidduna siduu Xaafid Ibnu Xajar aimo kale ka soo naqliyo waa ansaabulkutub, kutubta abtirsiinteeda waa kaasoo dee marka fulaan can fulaan can fulaan can fulaan laba yidhaaho waa nasabkii kitaabkan ilaa laga gaadhayo kitaabkii mu'alifkiisii iyo dee laba dhaafayaba. Bal haddaba in Jaamicu Tirmidi iyo walow asaaniid waxoogaa ay jiraan baa kuwa anigu baan leeyahay ii suurtagal ah. Imika waxaan bilowgii kitaabka kaba dhigaynaa iyadoon ka warannayna awal hore ruwaadda kitaabka Tirmidi kaba warisay ilaa Karuukhiya aan ka soo gaadhin iyo qolooyin aan kaba warannay. Mutuunta haysataana barhkood iyo sharaxan imika Tuxfatulaxwadiina kollay dhowr sheekhoo bilowga ah kuba sugan oo sanadkii wax ka midi ay jiraan. Bal sanadkii baan carabka marinayaa si kitaabkii aan u bilowno. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyih, ama bacd, fainii arwi aljaamica lilimaami alxaafid Abi Ciisa Muxamed bni Ciisa Atirmidiya raximah llahu tacaala can ishaykh. Bal markaa sanadadii maan in ku gaabsanaya, weliba sanada mandiqadan, walow dee aan mandiqada waa labun buu kabaya, marka dambe uu ka tallaabaya mandiqade. Can isheekh alcalaama Moxamed ibni Cali bni Aadam Alwalawiyi raximah llahu tacaala wa sheekhi doctor Jilaani ibni Khadr Kamda, kolley waa muftiga Itoobiya imakaba, kilaahumaa can muxadith alxabasha Moxamed ibni Raafic ibni Busayri. Waa kolley waqtiga iyo waqtiyadiisii 1430kii buu dhintee. Bilaadda Xabasha muxadidkoodii raqam waaxid buu ahaa, ama dee imaamkii muxadisiintooda, muxadith alxabasha Moxamed ibni Raafic ibni Busayri. Can Moxamed Khayr Albakistaniyi naziiri Makata can isheekh Moxamed ibni Yaxya Moxamed Yaxya Alkandahlawiyi qaala akhbarana sheikh Rashiid Axmed Aljanjajuhiyi. Kolleyna laga bilaabo Moxamed ibni Khayrna waa shibra qaar alhindiya inta hore oo dhami. Qaala akhbarana sheekh Cabdulghani Almujadidi qaala akhbarana sheikhu sheekh Moxamed Isxaaq qaala akhbarana sheekh Cabdulcaziiz Almuxadith Addahlawiyu qaala akhbarana mowlaana shaah Waliyullaahi Addahlawiy. Waa ninkan kitaabkan Xujatullaahi Albaaliqa leh ninka ka warinaya Cabdulcasiisna waa inankiisii baabu ahaa. Qaala kolley uu ka soo noqday markaa shibra qalalhindiya sanadkii waa wuxuu can Abi Daahir Moxamed ibni Ibraahim Alkurdi Almadani. Kolley waa sheekha uu isagu kaba warinaya, waa nin reer Madiine ahaa, waqtiyadiisiina aad sanadkiisu isagii aabihiiba sanad caaliya lahaa. Can abiihi Ibraahim ibni Xasan can Suldaan ibni Moxamed Almasaaxiyi, wa asalkiisu waa Masri. Can Ishaab Axmed ibni Khaliil Isubkiyi can Inajmi Alghaydiyi can Alqaadi Zakariya Alansaariy, waa imaamkan Manhaju Dulaabka iyo kutubta kaleba leh, Alfatxulbaaqigan, Alfiyada Ciraaqi sharaxeed iyo kutubta kala duwan. Iyo can Alqaadi Zakariya Alansaari can Ilcizi Cabdiraxiim. Can Ilcizina kale hadhow marka la garaaco waa Cizudiin baa maqsuudku yahay. Cabdiraxiim ibni Moxamed ibni Alfuraat can Cumar bni Alxasan Almaraaqiyi can Alfakhr bni Axmed Albukhaariy can Cumar bni Dabrazad Albaqdaadiyi qaala akhbarana sheekh Abulfatxi Cabdulmalik ibn Cabdillaahi Alharawiyu, ibn Cabdillaahi Alharawiyu.
Alkaruukhiyu. Kolley ninka imika aan soo gaadhnay ee habeenkaa horena aan ku soo jirnay duruustan waan soo sheegnay, Cabdulmalik ibnu Cabdillaahi Alharawi Alkaruukhi. Kolley waa nin waxa weeyaan waa bilaadii Khuraasaan bay ahayde, waa ninka kitaabkan Tirmidi uu xaggiisa kaba faafay, ama waa sheekha aad iyo aad isaga xaggiisa ugaba faafay ee aadna loogaba qaatay waa Karuukhi. Qaala akhbarana alqaadi azaahid Abu Caamir Maxmuud ibn Alqasim Alasdiyi wa Sheekh Abu Nasr Cabdulcasiis ibn Moxamed Altiryaaqiyi wa Sheekh Abu Bakr Axmed ibn Cabdisamad Attaajir Algurajiyu qaaluu jamiican. Markaa Karuukhi saddex sheekh buu lahaa, nin afraadna waa jiraa sheekhadiisii uu kitaabka ka warinaya ah. Mid waa ninka qaadiga zaahidka Maxamuud ibn Alqaasim Alasdi, waana dee asalkiisu xaggaa bilaada ha deganaadee, waa Asdi waxa weya Asdu Shanuu'adii waxa weeyaan Yamaneed weeye. Iyo nin kaloo Axmed ibnu Cabdisamad laba yidhaaho Alquuraji, iyo sheekh kaloo Abunasrin Cabdulcasiis ibnu Moxamed Itiryaaqi. Saddexdoodaas baa Karuukhi ka wada qaatay, sanadkeednan aan hayno, kolkol nin kale waa ku biiraa. Markaa saddexdooduba waxay yidhaheen qaaluu jamiican akhbaranaa Abu Moxamed Cabduljabaar ibni Moxamed ibni Cabdillaahi bni Aljaraax Aljaraaxiyu Almarwasiyu qaala akhbaranaa Abulcabaas Moxamed ibni Axmed ibni Maxbuub Almaxbuubiyu Almarwasiyu qaala. Waa ninkii ugu dambeeyey, waana ninkii kitaabkan nin hiqaana uu ahaa oo reer Marwo ahay kitaabkan Tirmidi kaba wariyey, de cid kalena ha kaba wariyeenoo dhowr kaloon habeenkii tilmaanaye. Wuxuu yidhi markaas Almaxbuubi oo Abulcabaas Moxamed ibni Axmed akhbaranaa bihi samaacan alxaafid alxujatu Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata Atirmidiyu raximahu llahu tacaala. Bal sanadka waa kaas. Kolleyna waxaad moodaa nuskhooyinka yar waxbaa ku sugan, kuwa in soo naqliya sanadkaas Karuukhiya inta ka dambaysiya, kuwa aan soo naqlin. Bal kuwaa soo naqliya meel bay cibaaro yar ihaam uu ku suganya ama labsi ku suganyay ay dhacday. Bal matalan walow saaxiib Tuxfat Alaxwadi kaba hadlayo, laakiin kol haddaan badankooda aanay kuba sugnayn waan iskaba dhaafayaaye. Bal waxa weeyaan Tirmidi baa markaa muxuu yahay, waa xadiidkan ku bilaabi doono haddii alla yidhaaha inoogu horeeya ayaa sanadkaasi inoogu xidhnaanaya, sanadkaasna waan kuba warinaynaa. Waxaanan soo sheegnay hore kitaabkan Tirmidi, Bukhaari me Tirmidi iyo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh axaadiida asaani raggan u dhaxeeya ama ruwaadda u dhaxeeya intooda badani ama khaaliban waa afar iyo wax ka sii badan. Wax hulaathiya xadiid keliyuu leeyahay, waa xadiid keliya ayuu wax hulaathiya leeyahy oon habeenkaasna tilmaanay. Kollayna waa kitaabulfitan xadiid inooguba iman doono Tirmidi yidhi isagoon sanadkaa eegayno bihi bi hada sanad qaala Tirmidiyu xadaثna Ismaaciil ibnu Muusa Alfazaariyu ibnu binti Sudiyi Alkuufiyu qaala xadaثna Cumar ibnu Shaakir can Anas bni Malik. Saddex ayaa u dhaxeeya isagiyo rasuulkii Ilaahay, waana xadiidka keliya ayaa kitaabka ku sugan wax hulaathiya. Lafdiga xadiidkuna qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ya'tii cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihi calaa diinihi kalqaabidi cala aljamri. Dadka waxaa ku iman doonaa waqti ruuxa diintiisa ku dhegan ee ku sabraya ku dhegani uu la mid noqonayo ruux dhuxul gacanta ku haystoo kale, dee markay fitanta iyo dhibaatooyinku ay dhacaan. Kollaytuu ka cabiraana hada xadiidun gariibun min hada alwajhi wa Cumar ibnu Shaakir sheikhun basriyun waqad rawaa canhu gayru waaxidin min ahli cilmi. Bal waa xadiidkaase waxaan leenahay Tirmidi kitaabkiisa xadiid hulaathiya xadiidkaasun baaba jira. Waxaa la mid ah Muslim oo kale xadiid hulaathiya maba laha isagoo hadduu Tirmidi mid leeyahay. Nasaa-i oo kalena xadiid hulaathiya isna maba laha, oo waa kaa Tirmidi baan taa ku sheegnay. Abu Daa'uud kolley dee waa kii kitaabkii inoo dhammaaday, xadiidiin markaasin meel dambe ku sugan 4749 xadiidkaas raqamkeeda ayaa xukma hulaathi buu leeyo. Dee waxaa lafdigiisu ah xadaثna Muslim ibn Ibraahim qaala xadaثna Cabdusalaam ibn Abi Xaazim qaala shaytu Abaa Barsa, waa saxaabi u galay, laakiin dee isagu toos xadiidka u maqlina, waa xadiid rubaaciya laakiin xukum hulaathi buu leeyahay. Bal taasba weeye. Bal asaaniid kalena waa jiraano kuwa kaa caalisan, kuwa nimanka 22 baa inagiyo Tirmidi inoo dhaxaynaya ama 23, dee kuwa intaa ka yarna way jiraane. Laakiin bal waxaan leenahay bi hada sanad ayaa wuxuu yidhi kolley waxoogaabaa idin yaalla qolooyinkiina uu Tuxfatulaxwadi haysta.
Waana dadkan aan sheegay uunoo barhkood taariikhya ay kala maqleen ay kuba sugan tahay. Cibaare fa aqara bihi sheekhu hiqatulamiinna kolley maxalkeedii way ka soo hor dambaysaa oo maxalkeeduu ka horreeyaaye. Laakiin markaa muxuu yihi Tirmidi? Qaala Tirmidiyu, qaala alimaamu Tirmidiyu: bismi illaahi araxmaani araxiim, abwaabu dahaarati. Kitaabkii baa inoo bilaabmay. Sanadkaasna waa sanadkan kitaabka markaan inagu sanad ahaan ku warinayno inagiyo Tirmidi inoo dhexeeya. Dee marka Tirmidi la gaadhana rasuulka Ilaahay baan saa u gelaynaa, oo bal matalan kaa hulaasigii waxaa dhici karta inuu dhowr iyo 20 aynu ku gaadhno rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaa Tirmidi baa wuxuu yidhi: abwaabu dahaarati, dahaarada abwaabteedii weeye. Had iyo goor dee fuqahadna waa say yeelaan, muxadisiintuna waa say yeelaanoo dahaarada ayay ugu horraysiyaan, kutubtii ugu soo horraysiyaan haaliban weeye. Dee barhkood saa Bukhaari oo kale oo Badulwaxyi iyo Kitaabuliimaan iyo Kitaabulcilmi ka horreeyeena, laakiin markay axkaamta bilaabaan iyadunbaa u horreysa. Muslimna Kitaabuliimaan baa markuu dhammeeyo ayaabay jirtay, laakiin Abu Daa'uud oo kale iyana waa san oo kale ayuu gaba bilaabayay in waxa weeyaan dahaaro wax kuba tacalluqsan. Tirmide waatan. Waxaanan soo sheegnay a'immada caadadoodu ama fuqaha noqdeen ama muxadisiine, markay dee in sheegayaan abwaab kala duwan ay doonayaan axaadiisteed, waa kutubta waxay ka cabiraan kitaab, kitaabu dahaarati, kitaabu salaati, kitaabu siyaami, saas abwaab kala duwan baana hoos gelaysa. Laakiin Tirmidi san horeba u soo sheegnay, halkan a'immada kale kitaab ay ka cabiraan, isagu muxuu yidhahaa? Abwaabu kada, abwaabu salaat, abwaabu dahaara. Markuu taa yidhaha waxay ka dhigan tahay waa kitaab, waayo hadhow baabbaabkii kale ayuu gelayaa khaaska ee axaadiistiisu ay in kooban ahayd ama mowduuc gaara ahayd. Tani waa mawaadiicdii dahaaro ku tacalluqsanayd oo dhan ayay dee shamlinayso hoos imanaysa. Waa Tirmidi. Way dhacdaa nuskhooyinkan aan hayno barhkood in meeshii kitaabu dahaara ay dhacdeen mataa, laakiin dacaadadii Tirmidi taas bay ahayd, waa abwaabu dahaara ayuu yidhi, abwaabu salaat. Arrin kalena way jirtaayoo can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam baa inoola socota, waa abwaabtii dahaarada ee rasuulka Ilaahi lagaba wariyey. Kolley halkanna si a'immadii kitaabka sharaxda ay dhahaan, waxa ujeeddadu ay tahay waana kitaabka waxa u asala axaadiidta uu soo naqlin doonaa waa xadiid marfuuca rasuulka Ilaahay gaadhsiisan salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marmar mooyaane dee axaadiid markaa mawquufa ama saxaabi kalaamkiya ama maqduucoo taabici kalaamkiya inuu markuu fuqahada iyo a'immadaa sheegayo mooye, inuu markaasi iyada kitaabka asal uma aha. Marka waxay ka dhigan tahay waxyaalaha uu soo aroorin doono ee kitaabkan kuba iman doona, abwaabtiisa kala duwan ku iman doona, asalku maxay yihiin? Waa can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa wax marfuuca weeye. Bal taasi waa baabkii guud. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: baabu maa jaa laa tuqbalu salaatun bigayri duhuurin. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray oo maxay laa tuqbalu inaan la aqbalahayn oonay ansaxahaynba, maha intay ansaxdo la leeyahay ajri kama helaya, maba ansaxaysa weeye. Salaatun salaad, salaadu ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto, xataa salaaddii janaasadan rukuuc iyo sujuud toona lahayn waa salaad, iyaduna waa taa salaadba eh, bikayri duhuurin, dahaaro la'aan, iyadoon la dahaaro qaadan. Kollay duhuurkuna haddii uu ruuxa wax maydhi waajibiyaa saaran yahay, dee waa maydhigiibaa meeshii duhuurkii noqon, haddii kalena waa weysadii la weysaysanayey. Haddaba iyadoon dahaara jirin oonu ruuxu dahaaro qaadan isagoo xadad kaba yimi, hadduu yidhaah salaad baan tukanayaa, kama ansaxayso, wax salaadana ma noqonayso, Ilaahayna ma aqbalayo, taaba wey. Lafdigan duhuurna kollay dee in da'da oo la damiyo sa aan aqriyey iyo iyadoo la fadxiyo oo dahuur la yidhaaho, labaduba luqada way yimaadaan ee laakiin laba macnay kale leeyihiinoo haddii duhuur la yidhaaho waa ficilkan aan samaynayno, sida weysadii oo kale samaynta aan samaynayno oo macnihii masdariga ahaa taas. Haddii laakiin la yidhaaho dahuur oo kale waa biyahan aan ku dahaaro qaadanayno, waa wixii lagu dahaaro qaadanayay. Kolley waa maado iyaduna baabkaas oo dhan oo faduur iyo fuduur waa farqiga u dhaxeeya. Fuduur waa aftuurkan la afurayo, laakiin faduur waa wixii lagu afurayey oo kale, taasay noqotaa. Bal hadda suxuur iyo saxuur iyaduna waa baabkaas Oo suxuur waa suxuurasha, waa ficilkan aan samaynayn wax cunaynaa suxuur laba yidhaa. Saxuur haddii la yidhahna waa maa yutasaxaru bih, wixii lagu suxuuranayey ayaa suxuur noqonaysa. Markaa dahuur waa biyihii iyo wixii lagu dahaaro qaadnaya ama ciiddii haddii dee markaa tayamum loo baahdo. Duhuur markay tana waa isticmaalkii la isticmaalaya ficilka. Haddaba ruuxu isagoon weysaysan lagama aqbalaya salaadii. Waa lafdigii xadiidka, waana kan. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Abu Cawaanata can Simaak bni Xarbin xaa waxadaثna Hanaadu qaala xadaثna Wakiicu can Israa'iila can Simaakin can Muscab bni Sacdin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Sanadkii baa inoogu horreeya kolle dee iyadoo kitaabka kitaab muddo dheer iska soconaya haddii Ilaahay nafta inoo daaye uu yahay, sanad kasta lagama wada hadli karo, cashar ma soconayo, laakiin bal waxyaalaha ladaa'iftii asaaniidda ku sugan unbaan wax isaga tilmaamaynaa, taraajimta waan iska dib dhiganaynaa. Wuxuu imaamku yidhi: xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin xadaanaa, qaalan soo geliya halkaa, qaala xadaanaa Abuu Cawaanata. Waana arrin culimmadu marka la eego kitaabadeeda ay ka tegeen in la qoray kaba tegeene, marka la eego isnaadka dhexdiisa khad ahaan baa looga tegay, laakiin waa la aqri'aya oo qaala halkaas markaa ruuxii qaariga ah inuu halkaa kuba dhawaaqo. Waa markii sidan xadaanaa Qutaybatu, Qutayba noo warramay. Markaa Qutayba muxuu yidhi? Qaala xadaanaa Abuu Cawaanata. Markaa qaaladaa marka la eego rijaasha dhexdooda ku sugan khad ahaan bay uga tagaane, laakiin waa la aqriyaa markay xadaanaa iyo xadaanaa sidaasoo kale, sida halkanoo kale ay isuba raacayaan. Habeenadii dhoweydan ku soo jirnay yar muqadimaadkii sheekhyada ugu badan ee Tirmidi wax ka wariya ayaan soo sheegnay, ilaa waxoogaa baan kaba tirinay. Oo markaa sheekhyadaas uu axaadiidiisa ay ugu badan yihiinna sheekha raqam waaxid ihi waa Qutaybatu bnu Saciid weeye. Meel Baqlaan la yidhaaho, waa Balkhi meeshan la yidhaho Afghanistan ku taalay, halkaasiyaba dee markii isagu meelo kala tegayay magaalooyinkii islaamka ama rixladiisii hore mooye, raggan kaba wariye Bukhaari lehee, Muslim lehee, Abu Daa'uud lehee, Tirmidi lehee, Nasaa-i, waa halkii loogu tegaye loogu rixlaynayey ee loogu tegay looga cilmi doonanayey. Bal isagaa ah ninka ugu badan, 600 bay axaadiida kitaabkan ku sugani uga badan tahay, waa inta xadiidee uu kaba wariyay, bal shamaa'ilkana isagaa u badan. Abu Cawaanana Wadax ibnu Cabdillaahi Liyashkuri baa la yidhaha, waa intan kuba dhaafayo. Xa baa ii taal walow ay nuskhadayda ka dhacdayoo can Simaak ibni Xarbin, matigii inamuu gaadhsiin, sanadkiina muu dhammayn. Dib buu Bukhaari Tirmidi u laabmay, wuxuu ugu laabmay sheekh labaad oo sheekhyadiisii ka mid ah, laba dariiq buu xadiidka ku warinayaa. Marka xa baa idiin u dhaxayso, xada waxay ka dhigantahay waa wareegid sanadkii hore laga wareegayo mid kale loo wareegayo intaan matigiiba la gaadhin. Kollay meelaha isugu imanayeenna way ku joogsadaan qaaliban halka labada sanad isaga imanayaan. Marka xa waan aqri'aynaa, xa keliyun baan odhanaynaa, waana litaxwiil weeye. Sanad baa la wareegaya, sanad kalea laga wareegaya. Muslim iyobay aad uguma badan tahay, Bukhaarina way ku timaadaaye, laakiin sida Muslim oo kale uguma badneen. Marka xadaanaa cidda lihi waa Tirmidi oo xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Wakiicun can Israa'iila. Kol haddaan sanadkii horean sheegno waxba rijaasha kuma joogsanayno, waayo way noo soo noqnoqon doonaan. Can Israa'iila can Simaakin. Eg markii hore sanadkii hore Simaagta waan soo gaadhnay, laakiin Simaak iyo Tirmidi laba nin baa u dhexeeyey, labadaa sheekh Qutaybatu bnu Saciid iyo Abu Cawaan, oo nin isaguna asalkiisa hore addoon buu ahaaye, laakiin waa xoroobay oo caalimna waa ahaaye. Kolley bal habeen kalean soo naqlin doonaa habkii uu kuba xoroobay. Abu Cawaanata haddii aan la idhaa waye Abu Cawaanata, labadaasaa udhaxaysa. Laakiin sanadka labaad eega, Hanaad oo nin zaahidna ahaa, caabidna ahaa, caalimna, iyo Wakiic oo sheekhadii Shaaficiya kaba mid ahaa, iyo Israa'iil ibn Yunus ibnu Abi Isxaaq weeye. Saddex bay noqdeen. Simaak waa kama halkan yimi, Simaak ibnu Xarb imikuu yimi. Marka waxa weeyaan sanadkaa hore ayaa ka tira yar sanadka labaad ee uu Tirmidi u soo wareegu Hanaad daraaqiis, waatay yidhaahaan caali iyo naasil ka cabiraan. Markaa Simaak wuxuu ka warinayaa can Muscab ibni Sacdin, waa Muscab ibni Sacd ibni Abi Waqaas weeye, saxaabiga axad alcashara ayaa dhalay. Can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, xadiidkuna waa xadiid ibni Cumar, wuxuu uhi rasuulki Ilaahay baa yidhi: laa tuqbalu, lama aqbalayo, Salaatun salaad lama aqbalayo bikayri duhuurin, dahaaro la'aan, iyadoona ruuxu dahaaro qaadan salaaduu iska tukaday lama aqbalayo. Hadduu islahaa weyse waad weyse qabtaay uu salaaddii iska galo, mar dambe xusuustay uun inaanu weyse qabin, salaadda waa ku celinaya, dembi kama haysta taas. Laakiin adigu markaa duhuur dahaaro la'aan iyo tadahur la'aan, weyse la'aan, haddii maydhi u baahanyahin, dee waa maydhigii waajibka uu saaran yahay, salaaddii lama aqbalayo, macnaa ma ansaxayso. Duhuurkuna waxaan leenahay weysadiiyo qusligiiba way soo wada gelayaan. Laa tuqbalu salaatu bikayri duhuurin, taasba weeye. Walaa sadaqatun min ghuluulin, walaa sadaqatun sadaqana lama aqbalayo oo min ghuluulin, wax la khiyaansaday ama la xaday xaggii dee sadaqo lagala baxo. Ghuluul asalka hore waxay ahayd markan gaalo la dagaalamayo xoolaha laga helo, Ilaah baa dee waxa weeyaan sidaa Suuratu Anfaal ku sugan, waclamuu annamaa ghanibtum min shayin, waa la qaybiyey. Khumus baa la saaraa shan meelood meel, afar meelood afarta kalena dadkaa dagaalkaa ku jiray ayaa qaata. Haddaba intaan la qaybin ee qaybtu aanay ku dhicin, hadduu wax ruux haba yaraadee wax ka xado, wax ka qaato, taas baa ghuluulku asalka hore ahaa, waman yaqlul yaati bimaa qalla oo kale. Laakiin maxaa imaka halkan tahay? Waa khiyaamo dhammaanteed. Ruuxu wixii xalaal aan ahayn waxbuu xaday, ama shakhsi caadiya ha ka xado, ama ummad maalkeed ha xado, waa xoolaha dee dowladda oo kale, ama waxa weeyaan ruuxu intaas khaniimada ha noqoto, wax kale ha noqoto, wixii la khiyaansaday waxaasi dee waxa waajib ku ah waa dembiye inuu ciddii ka dhacay ama ka xaday ama tii uu dib ugu celiyo. Hadduu yidhaha sadaqaan ula baxaya, taasna lama aqbalayo. Hadduu yidhaha sadaqaan bixin, masjid baan ku dhisi, khayr baan ku samayn, waxaasaan kuma samayn, iyada taas lagama aqbalayo oo ajri iyo thawaab kama helayo, bal waa ku dambaabaya. Kol hadday ciddii lahayd in loo celiyo weeye. Ee way dhacdaa kolkol haddii laba garan waayo cid leh oo laba waayo in la yidhaha ruuxan gacmihiisa ha ka baxdo, ha isdhaafiyo, ajri isaga kuma lahayo, markaa ama masaalixdii caamka laguma bixiyo, laakiin sadaqana lama aqbalo min ghuluul oo khiyaamo xaggeeda, wax la khiyaansaday, wax la xaday, wax si uun loo qaatay aan bikayri xaqin ruuxa ku soo galay uu yidhaha sadaqaan ka bixinaya, taasna Ilaahay ma aqbalayo. Qaala Hanaadun fii xadiidi ilaa biduhuurin, macnuhu waa inoo cadiyey, maxalu shaahidkuna waa qeybta hore, qeybta kale mar kale iman. Hanaad wuxuu yidhi xadiidkiisa biduhuur, muxuu uga jeedaa? Laba sheekh buu leeyahay Tirmidi, mid waa Qutaybatu bnu Saciid, midna waa Hanaad ibnu Sari, ninkaasna caalimka caabidka ahaa. Labadoodii xadiid keliyana way wada warinayaanoo marka dambe maxay isugu imanayaan? Simaak ibnu Xarbi bay isugu imanayaan, dee sheekhya ha kala lahaadeene. Marka iyada Qutaybatu ibnu Saciid laftigiisu muxuu ahaa? Waa kan inoo yaallo, bikayri duhuurin buu ahaa. Amaa Hanaad laftigiisu waa culimmada cinaayadoodii iyo ihtimaamkoodii alfaadaha yareen, hadda macnihii waxba uma dhexeeyaan, waa isla macne, laakiin furuuq yaroo laftigaa u dhexeeyey ay ilaalinayeen. Laakiin Hanaad muxuu yidhi? Ilaa biduhuurin, oo laa tuqbalu salaatun ilaa biduhuurin, duhuur mooye si kale salaaddii laguma aqbalay, waa macno keliya. Laakiin laftigaa midna bikayri duhuur buu yidhi, midna ilaa biduhuur buu yidhi. Bal xadiidkana kolley macnihiisu dee waa macnaha inoo daahira, welina kalaamkumuu dhammaan. Kolley dabcadan anugu haysta kitaabkan Daarulfikri weeye, waa kitaab dee laga yaabaa dhowr iyo 20 sano ama 30 sanadoodba in ku dhow aan haystay. Mar horan kitaabkan aqriyay dhammaantiina waa nushadan haystay. Marka kolleyna nuskhooyinka daarahaasi way iska yar akhdaa iyo aqlaad bay badan yihiin, lamana wada tatabuci karo. Israa'iil ibnu Yuunus ibnu Abi Isxaaq markuu dhiganayey ayuu wuxuu ii soo dhigtay anigu halkaa shaarixan, wa qaala Abu Xaatimin saduuqun min atqani asxaabi Isxaaq. Oo waa nin saduuqo, waa nin hiqa ah, heer sare ahe, dadkii asxaabtii ama xertii iyo asxaabtii la kulmay Isxaaq kii uguba itqaan badnaa axaadiistiisa ugu yaqaano weeye. Kolley halkaa waxaa ka dhacsan dee waa awowgii Israa'iil ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq weeye, cidda aniga ila mida min atqani asxaabi Abi Isxaaq weeye. Abi baa dhacsan halkaa, Abi Isxaaq asxaabtiisi ama dadkii waana awowgii buu ahaa. Xadiidkiisa siduu faatixadoo kale ayuu u hayey oo dad kale uu kaga horreeyey, markaa isagaa ugu itqaan badnaa. Bal laftigun baan doonaya inaan saxo kalaamkii imaamka inoo socdo. Wuxuu yidhi qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi, waa Tirmidi hada alxadiidu, xadiidkan imaka aan haynaynu ka soo baxnay, Asaxu shayin, shayka ugu xoog badan, ugu sixo badan weeye fii hadalbaabi, mowduucan aan hayno, waaxsanu, isagaana ugu fiican. In kolle cibaaradiisan waxbaan horaan uga soo hadalay dee habeenadii, dee walow dee hadalkaydo cidna qoraalmu hor oo loo inta badan aan la qabanayna, laakiin imika inoo soo noqonayaan. Tirmidi baa waxyaalaha ku soo noqnoqdo kitaabkiisa ay tahay isagoo xadiid ka hadlaya inuu yidhaaho, kolkolna Bukhaari buu ka soo naqliyaaye, hada marka asaxu shayin fii hada albaab, basan imaka inoo taal. Macnaa baabkuna waa mowduuca aan hayno, waa mowduuca duhuurka imakaan hayno iyo dahaaro la'aan salaada inaan lagu aqbalahayn. Wixii axaadiidee ku soo arooray ka ugu xoog badan weeye kani, kana ugu raajaxsan, ugu xoog badan. Horena waxaan soo sheegnay habeenka cibaaradan asaxu shayin fii hada albaab inaanay keenayn xadiidku inuu saxiix yahay. Taas kama laasimayso, xadiidku waa inoo saxiix, laakiin kama laasimayso. Waxay ka dhigantuun wixii baabka ama mowduuca ku soo arooray waa xadiidka ugu xoog badan. Hadday daciif wadayiinna waa ka ugu dacfi yar, hadday dee xoog leeyiinna waa ka ugu heer sarreeya. Kale waxaana jira xadiid kale oo imika uu ishaari doono oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada la odhan karo, kaasaaba ka heer sarreeya. Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, Ilaahay ma aqbalayo axadkiin salaadiisa haddii ay weysadu ka jabtaba ilaa uu ka soo weysaysanayo, ma aqbalayo, salaadi kama ansaxaysa. Kanay la mid tahay, waanu ishaari doonaa. Laakiin bal wuxuu leeyahay baabkan kaas baa ugu sixo badan, bal xadiidkaasna waa jiraa baan leenoo dee aada uga kaba sii sarreeye. Wa fi lbaabi can Abilmaliixi can abiihi wa Abi Hurayrata wa Anasin. Intana waa waxyaalihii aynu ka soo hadalay si ay dee hordhac inoogu noqotay, laakiin imikunbaa dee fahamkeedu inoo imanayaaye. Tirmidi baa wax kale oo iyadana caadadiisa ka mid ah, markuu xadiid wariyo, axaadiidta abwaabtu ma badna, hadduu doono mid iyo laba iyo saddex buu ku kaaftoomaa, laakiin haddii axaadiid kale oo baabkan soo gelaysa, maha xadiidkan laftigiisa inay leedahay, waa macnaha iyo baabkan iyo mowduucan wax loo daliishan kara ay tahay, ayuu cibaaradan yidhaha wa filbaabi. Kolkol buu dhowr iyo toban saxaabi tiriya. Imanka wuxuu dhigtay uun Abulmaliixo aabihii ka warinaya, Abu Hureyriya, Anas, saddex xadiid buu dhigtay. Marka macnuhuna waxa weeye markay imanka tani tahay, maha xadiidka naftiisii ayay kuwani wariyeen ma aha, ee waxa weeye axaadiid kale ayay kuwani wariyeen oo dee baabkan gelaya, baabkan daliilu noqonaya, maaha lafdigan xadiidkan inay wada leeyihiin, taas maaha. Marka wuxuu leeyahay baabka iyo mowduucan waxaa ku sugan oo baabkana axaadiistii dee iyaduna macnahan ka hadlaysay ka mid ah xadiisu warinaya Abulmaliix la yidhaha, isagaa ka hadli doono, can abiihi iyo wa Abi Hurayrata, saxaabiga jaliilka Abu Hurayra, waa xadiidkan imanka aan soo naqlinaya lahaa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, iyo wa Anasin, xadiid kaloo Anas warinayo. Weliba rag kalena way jiraanoo a'immada kale ay sheegaanoo iyaguna mowduucan iyo macnahan axaadiid la wariyey. Marka wuxuu yidhi imaamku waa Tirmidi, waa fawaa'idda kitaabkan ee kutubtii kale lahayd, waa taasoo in shawaahidii baabkan kuba imanaysuu sheegaya, dadkii buu ka hadlayaa, ruwaaddii buu ka hadlayaa, san arki doonno madaahibtii a'immada ayuu kaba hadlayaa iyo waxyaalo axaadiidta ciladeedii iyo raawiga markaa kalaamkii kuba sugnaa buu ka hadli doonaa. Waa kitaab sharxan san markaa horeba soo sheegnay oo aan kutubtii kale taa faa'iide ula dheeryahay weeye. Marka wuxu uhi waa Abulmaliixa, Abulmaliixan imika uu tilmaamay ee uu yidhi isaguna xadiid buu warinaya, Abu Daa'uud iyo baa wariyey xadiidkiise. Ismuhu Ibnu Usaamata, waa Abulmaliix Ibnu Usaama oo ismuhu magaciisu Caamirun weeye, wa yuqaalu Zayd ibnu Usaamata bni Cumar Alhudaliyu. Ujeedadu ninkan Abulmaliix waa kunyadiisiibuu ku shuhuroobay, magaciisa Usaama waa la yidhi, Zaydna waa la yidhi. Bal matalan aabbihiina waa kaa sheegayoo in waa isagu waa Usaamatu bnu Cumayr Alhudaliyu, waana saxaabi weeye aabbihii. Bal xadiidkiisuna waa xadiidka Abu Daa'uud iyo aan yidhi way wariyeen. Nuskhadaydaa waxaa dhacay xadiidka intuu soo dhigtay Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo Ibni Maaja u tiriye laa yaqbalu llahu sadaqata min guluul wala salaatan bigayri duhuur, ayaa waxay i taalla nuskhadaydan walxadiidu sakata cinda Abi Daawuud. Waa waxyaalaha akhdaada kitaabka ee cindadaasba canhu ah, waxaa ka aamusa ujeeddada aan darajo u leeyahay aan kalaam raacin Abu Daa'uud iyo Mundiri mukhtasarkiisiya, laakiin halkaa cinda ayaa nuskhadaydan ka sugan ee asalku waa canhu inay noqoto. Wa yuqaalu Zayd ibnu Usaamata bni Cumayrin Alhudaliyu.
Baabu maa jaa fi fadli duhuuri. Taasi waxay ahayd inaan dee dahaaro la'aan salaaddii ansaxayn baynu soo marray, xadiidkeedna waan soo marray iyo axaadiistii kale uu imaamku tilmaamay ee baabkan geli lahaydba. Iminka waa weysadan aan weysaysanaynaa fadliga ay leedahay ayuu baabka u dhigto. Baabu maa jaa fii fadli duhuuri, waxaa kuba yimi dahaaro qaashada la dahaaro qaadanayo fadliga ay leedahay. Bal kolley qolooyinkiina mata ama sharaxa oo haysta, aniga nuskhadaydan baab kasta waxaa raacaya laba xaraf baa raaca. Intuu laba macquufo dhexdooda dhigtay ayuu miim waaxid buu soo dhigtay iyo ta waaxid. Iminkana miim itiniin waa baabkii labaade iyo ta itiniin buu dhigtay. Waxaa laga yaabaana hadday idinka laba mitay, waxaa jira kitaab Tuxfatul Ashraaf la yidhaaho oo uu leeyahay imaamkii Mizi, oo uu a'immadan waxa weeyaan kutubtan lixdaa darafyadooda qayb ka miduu dhiganaya, deetuu sanadkooda dhammeeya. Waa Tuxfatul Ashraaf fii macrifati aladraaf. Kitaabkaas buu u jeedaa markuu ta'da dhiganayo, oo waa dee raqamkuna waa halkii. Amaa miimkan waa kitaab kale, Almucjam Almufahras lialfaadi alxadiidi nabawiyi ay tahay. Isaguna dee imika waxaad moodaa waxyaalahan dambe inoo soo kordhay ee shabakaadkan iyo inoo kordhiyeen iyo kutubtan la sameeye elektroniga la geliya dhibyaraan aad ku helayse, waxaa lagaba maarmay waqtigaa hore oo kutubtii aad loogu baahnaa ee xadiidkii marka doonto halkuu ku jira iyo kitaabkuu ku jira intaad qayb ka mida qaato aad kutubtaa ka baadhaysee marka ay ku tilmaamayeen kitaabka wariye iyo ciddii uu kaba wariyey. Arrinta la yaab kale, kitaabkan Almucjam Almufaras lialfaadi alxadiidi nabawiy niman gaalaa dejiyey, niman gaala ah ayaa dejiyey. Kitaabku 7 mujalad ilaa 8 ayuu ku madbacaysan yahay isagoo weyn. Wax Muslim waxaa kala qayb galay Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi, iyaguna qaradkoodii ayay taa u dejinayeenoo marka waa kutubtan sagaalka ah, Abu Daawud iyo Muwada iyo Daarimi marka lagu daro ayay dee xadiidka lafdii baad doonanaysaa, xadiidkii aad doonaysa, inama alacmaalu biniyaat baad doonaysaa, ama alacmaal baad qaadan ama anniyaat baad qaadan ama imri'in baad qaadan, laftii unbaad dooni halkii lafdigaasi ku jirayoo markaasay kuu tilmaamayaan kutubta. Dee waana dabacaad hore halkuu ku kala sugan yahay. Waa kitaabkaas baa Almucjam Almufaras lialfaad alxadiid nabawiy. Iyagu markii hore waa lasoo tarjamay, waana kitaab weyn oo taa aan sheegaya ilaa mujaladaada oo toddobaan filaya nushadan haysto. Haddaba miimka kuu dhiganayaana waa fahrasada kitaabkaas ee alfaadii laba dhiganayo. Kolley kitaab kalea jiro, Miftaaxu Kunuusi Sunna la ydhaha, isna nin Fansanka la ydhaha reer Holan ahaa dejiyey, markii dambe Maxamed Faad Cabdilbaaqi dejiyey, iyaguna uu tarjameeyey. Waa mujalad keliya 14 kitaabo umuhaadkani ay kaba mid yihiin. Isaga waa mawduuc, mawduucaad doonaysa haddaad mawduuceeda muxuu kaba hadlay, addahaaraad tegaysa. Marka dahaaro tagta ayuu wixii ku soo arooro o dhan aad ka helaysa. Isaguna waa mujalad keliya. Waa taa laga sheegaya Rashiid Rida inuu lahaa, haddii aan kitaabkan hore u hayso cumrigayga barhkii ay igaga lumay muraajaco iyo baadhbaadh ayaaba ii marxi lahaa, walow maanta waxyaalaha lagama maarmayo baan leenahay. Ee bal hadda waxaan leeyahay lafdiga Almucjam hadduu idin yaallo kitaabkaasuu tilmaamaya, wax kale ma aha iyo arrin kale maaha. Markaa duhurka fadligiisii. Xadaثna Isxaaq bnu Muusa alansaariyu qaala xadaثna Macna bnu Ciisa alghazaazu qaala xadaثna Malik bnu Anasin xa وxadaثna Qutaybatu can Maliki can Suhayl bni Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Jaasha waqti dambaan soo gaadhnay oo cid kama taabanayno, laakiin ninkaas sheekha Tirmidi owna Isxaaq ibni Muusa Alansaari waa nin dadkii itqaanka badan lahaaye. Tirmidi waa ku soo noqnoqdaa, meelaha qaarkood buu odhanayaa xadathana alansaariyu. Kol haddii Tirmidi yidhaha xadathana alansaariyu, se uu Dahabi yidhaaho ninkanu buu u jeedaa, nin kale maaha. Oo macnaa iminka magacii baa inoo dhan ee hadduu yidhaha sheekhiisii xadathana alansaariyu, Yaxya ibnu Saciid Alansaariyo raggii ka horreeyey ma aha, ninkan weeye ninkuu u jeedaa. Waxa weeye Macna ibnu Ciisena oo dadkii kibaartii asxaabtii Imaam Maalik raggoodii ugu itqaanka badnaabeen. Xadana waa ta aan soo sheegnay. Waxadathana Qutaybatu can Maalikin. Imika markii hore Maalik labaa u dhexeeye, nin keliya u dhexeeyo, Qutaybo keliya, waa sanadkii caaligaa kani. Can Suhayl bni Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: idaa tawada'a, hadduu weysaysta, alcabdu almuslimu, addoonkii muslimka uu weysaysto, aw ilmu'minu, waa shaki, waa isla mid maanta, ruux muslima ama mu'mina ayaa weysaystay oo faqasala wuxuu maydhay wejha, wejigiisiibuu maydhay. Kolley faqasala wajhahu tafsiir bay u tahay in hadduu weysaysto waxaaba la odhan.
Waa taxsiilulxaasil, dee waabu dhammaatay, maxaa laga leeyahay faqasala wajhawe? Laakiin waa tafsiirkii weysadii, waa habkii loo weysaysanayey baa tan ah. Haddii aan taa hore ku fasirno oon idhahno idaa tawada'a alcabdu, hadduu doono addoonkii muslimka an yatawada'a inuu weysaysto, aw ilmu'min, oo faqasala markaa uu maydho wajhahuna, iyadna waa macno kale ama tawjiih kale weeye. Wejigiisa uu maydho, kharajat waxaa baxaysa min wejhi, wejigiisa waxaa ka bixi kullu khadi'atin, gef kasta iyo macsiyo kasta oo nadara uu eegay ilayha xaggeeda, waa sababteedii dee macsiyadii maha, waa wixii dee macsiyadaasi ka dhalanaysay, bicaynayhi labadiisa indhood uu ku eegay, macalmaa'i biyaha macooda ayay raacayaan oo biyaha uu wejiga marinayo marka ay dhaafayaan dembigii halkaa uu ku geystay ee macsiyo iyo dembi uu eegay ahayd uu indhihiisa ku kasbaday ayaa Rabbi ku dhaafayaa, way raacayaan, taasi waa dhaafid lagaba dhaafaye. Aw maca aakhiri qatri ilmaa'i, waa shaki iyaduna, waa labada laftina waa isla mid, inay noqoto macalmaa'i biyaha macooda ayuu dembiga raacayaa, amase maca aakhiri qatri ilmaa, biyaha dhibicdeeda, waa dhibicda ugu dambaysa markaa wejigiisii maydho inta ugu dambaysa ayaa macsiyadiina Ilaahay kaga dhaafaya ay raacayaan. Aw naxwa haada, waa shakiya, laakiin dee iyagoon ina shakigaasi ku sugnaan bay Muslim iyo keyrkii bay noogu sugan tahay. Waidaa khasala hadduu maydho shaqsigii weysaysanayey yadayhi labadiisa gacmood, kharajat waxa baxaysa min yadayhi labadiisa gacmood waxa ka bixi kullu khadi'atin gef kasta oo badashata ay qabatay taabatay yadaahu labadiisa gacmood, macalmaa'i biyaha macooda ayay bixi, aw maca aakhiri qadrilmaai, waa tii aynu soo marray uun. Oo haddii uu markuu gacmaha soo gaadhana, haddii uu wax macsiyaa ku taabtay ama uu ku qabtay, taas baa waxa weeye iyadana Ilaahay kaga dhaafayaa, weysadaa uu weysaysanayo ayaa khadi'adiisii lagaga dhaafaya. Iminka xadiidka laftigan Abi Tirmidi san baa ku sugan, Muslim oo kale radia allahu canhu xadiidka laba wariyey, dee maxaa kuba sugnaa iyada? Markuu lugihiisii maydhana wixii dee ugu socday lugaha ayaa waxa weeyaan dembigeedii baa lagaga dhaafaya ilaa khadaayaadaas ay taxta aladfaar ama ay kaba baxaan, oo bal axaadiid inooga dhan baa jirta inooga taamsan oo xubnihii kalena ay ku sugan yihiinbe. Xataa yakhruja ilaa uu baxo ruuxii naqiyan xaalu yahay oo weysadiisii uu u dhammaysto, naqiyan xaalu yahay iyadoo laga saafi yeelay min adunuubi, dunuub lagaba saafi yeelay. Bal tanna waa fadli aad iyo aad u weyn. Weysadan aan weysaysana acmaashii saalixaadka bay ka mid tahay. Camalka saalixaana waxa weeyaan dee iyaduna waa kaa dunuubta iyo xasanaadkii weeye dunuubta laynagagaba dhaafayey. Laakiin mid baa jirta uunoo axaadiidta kale iyo abwaabta kale inoo caddaynayso ah dembigan lagu dhaafayo camalkan saalixa, salaadii aan tukanaynay, soomkan soomaynay, weysada aan weysaysanayno, adkaartiiyo waxyaalaha aan laba imanayno, dembiga lagu dhaafaya waa dembigii sagiirada ahaa weeye, xaq Ilaahay ku tacalluqsanaa. Xaq ibnu Aadam iyada ruuxii waa inuu iska celiyo, haddii kalena haddaan si kale looga dhaafin dee maqaasa alxasanaat wasayi'aat baa lagu kala qaanbaxa aakhiro. Hadduu dembigu dembi kabiira ee yahayna dee toobad baa loo baahdaa, waayo taa waxay noo caddaynaya walow halkan ay iska mutlaq tahay. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, asalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida jtunibat alkabaa'ir maa lam tu'ta alkabaa'ir maa lam tuksha alkabaa'ir, waa alfaadihii oo salaadihii faradka ahayd dee weysaaba kaba horeysay ayaa haddaanu ruuxu dembi kabiira iska ilaaliyo wixii dembiga kale lagaga dhaafaya, soomkii iyo jumcadii iyo taasuu yihi. Markaa weysadiina iyadoo salaaddii ay la jirtaabay xukunkeedu taa ahayde, dembigan lagu dhaafaya waa dembigaa sakaa'irta ilaah xaqiisa kuba tacalluqsanka kale towbo iyo dee waxa weye Ilaahay naxariistiina waa laguba dhaafi karaa iyo fadligii ayuu uba baahanaya, bal fadligaas bay leedahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, wa huwa xadiidu Maliki can Suhayli can abiihi can Abi Hurayrata. Waa sanadkii unbuu dib ugu yar laabmaya, wuxuu ka cabirayna xadiidkani waa xasan waana saxiix. Kolleyna waa meelaha dee culimmadu ama kutubta musalaxa ha noqoto ama markay kitaabkan sharxayaan ha noqoto, muqadimadna waxbaan kaba soo ishaarnay, ay yidhaahaan cibaaradan u yar baahan waa ishkaal inuu ku sugan yahay ay muujiyaan, ay jawaabaad kala duwanna leeyihiin. Kolleyna waa wax inagu badnaan doono kitaabku habeen kastaba waxaan arki doono. Markaa bal habeenada dambeaan u dib dhiganaynaa kol haddaan waqti dambe joogno, oo xadiidkuna dee waa saddex martabo ayaa xadiidka saddexun baa loo qaybiyaa, waa saxiix iyo xasan iyo daciif.
Ama waxyaalahan fara badan ee kutubta musalaxa inooguba timi, mursal iyo munqadic iyo mucdal iyo alfaadaha kale, iyagunbay kala hoos gelayaan ee waa saddexdaasun. Marka waanay kala duwan yihiin. Haddana waa jamciyey imaamkii oo xadiidkiibuu ka dhigay midu xasan iyo saxiix inuu yahay. Bal insha Allahu tacaala waqtiyada dambeaan eegaynaa, waayo habeen kastay taasi nala socon doontaa, mar baan ku yar joogsan doonaa biidnillah. Wuxuu leeyahina xadiidkan ina waa tii aan soo aragnay, Imaam Malik baa markaa labada dariiqba ay isugu imanayeen. Wa huwa xadiidu Malikin can Suhaylin can abiihi can Abi Hurayrata. Xadiidkana waa Malik ibnu Anas, wuxuu ka warinayaa Suhayl ibnu Abi Saalix, Suhayl ibnu Abi Saalixna aabihii Abu Saalix, Abu Saalixna Abu Hurayra. Marka waa fawaa'iddii uu lahaa xagga asmaadiya wax ku tacalluqsanoo intiibuu halkan soo dhigto. Wuxuu idhi wa Abuu Saalixin, Abuu Saalixan waalidu Suhaylin, Suhayl dhalay isagu. Ee maanta waxa weeyaan isagu Suhayl Imaam Malik baa ka wariyey, Abu Saalixna inankiisaa ka wariyo, laakiin waa ninka raawiga Abu Hurayre wax kaba warinaya. Ninkaas haddaba Abu Saalixee Suhayl dhalay huwa Abu Saalixin asamaanu wasmuhu Dakwaan. Waa fawaa'ida kitaabka. Waxaa la yidhaha Abu Saalix horta kunyadiisa, asamaanna waa shaqadiisii, waa xirfadiisii, waa subagleh, waa kii subaga iibinayey weeye. Azayaatna way yidhahaan waa kii zaydka iyo saliidda iyo iibinayey. Sababtuna Kuufe ayuu keeni jiray. Dee nin waxaa tijaaro lahoo subaga iyo intuu keenuu meelo kale ka keeniyo zaydka iyobuu Kuufe keeni jiray. Marka tani waa shaqadii asamaan, waa xirfo oo dee waana marka la eega nisbadu markay baabka xirfada tahay waa wasankay ku iman jirtay facaal iyo azayaat. Laakiin magaciisa maxaa la yidhaha? Dakwaan. Waana nin aada u itqaan badan. Abu Hurayra oo sida Bukhaari yidhaha ilaa 800 oo shaqsi ay wax ka wariyeen, axaadiistiisa aan hayne kutubta ususha inoogu sugan waa dadka ugu badan ayuu isaga iyo Abu Salama iyo labadoodaasaabay noqdaan. Marka dambe Saciid ibnu Musayibaa yimaado axaadiisay kaba wariyaan, markaa isaga weeye. Wa Abu Hurayrata ikhtulifa fi ismi Abu Hurayra, dee kaasaa calam u noqday oo tacriif kaleba aan u baahnayne, laakiin magaciisu muxuu aha? Tani waa kunye. Faqaalu waxay dhahaan Cabdushamsin, waa dee intaanu soo islaamin magacii la odhan jirayba Cabdushamsi bay barhkood yidhaaheen. Waqaaluu waxay yidhaheen Cabdullaahi ibnu Camrin, wahaakada. Aduu khilaafku waa badan yahay. Cabdiraxmaan ibnu Sakhrinna waa la yidhi, bal waatay u badan yihiinba in Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin uu magaciisu yahay. Dee aqwaashu malaa dhowr iyo toban way noqone. Qaala Moxamed ibnu Ismaaciil, waa imaamkii Bukhaari, fawaa'id badanna uu kitaabka dhexdiisa kaga soo naqliyo. Wa huwa alasaxu in Cabdullaahi ibnu Camri la yidhaha baa sixo badane, laakiin intooda badani waxay raajax yeelaan magaciisu inuu yahay Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin uu yahay, bal taasba weeye. Amaa xagga Abu Hurayra maxay tahay? Hurayra waa taskiir, laakiin hiratun waa bisada ayaa hira la ydhaah. Marka la leeya waa mid yarna ee la taskhiirinayana Hurayra ayay noqotaa, oo waa taskhiirkii. Bal markaa luqada Carbeed waxaa laleey lagu tilmaamaya halkii la odhan lahaa waa wax yar ayaa dee siiqay leeyihiin ismigii, oo imaka kitaabba imaka hadday tahay marka leeya waa kitaab yar, kutayib buu noqon, kutayib ayuu noqon. Bal maalan haddaba in Hurayra waxa loogu kunyooday buu aniga shaarixani kitaabka aakhirkiisa waa xadiidka 3840 buu halkan kusoo noqonaya ayaa kuba suganoo nin Cabdullaahi ibnu Raafic la ydhaha. Aniga waxay taalla nuskhadii Cabdullahi ibnu Abi Raafic, abiidu ma jirto, waa Cabdullahi ibnu Raafice. Ninkaasa Abu Hurayre ku yidhi: "Lima kunniita Abaa Hurayrata? Abaa Hurayre maxaa lagugu bixiyey?" Barhkood baa yidhaha rasuulka Ilaahay baa u bixiyey ayay barhkood yidhaahdeen, laakiin tan baa inooga xoog badane. Markaasuu intuu hadal yidhi, dee waa nin sheekhiisaayo, dee ujeeddadu mataasaad i weydiinaysaa, miyaana iga haybaysanayniyo, ayaa wuxuu yidhi: "Kuntu arcaa ghanama ahli" weye. Dee intaanu soo islaamin sanadii toddobaad ee hijrada bilowgeedii baabuu Madiine soo gaadhay, rasuulka Ilaahayna Khaybar ugu tegay. Afartaas sanoodun baaba rasuulka Ilaahay uu la joogay, laakiin dee kama ag dhaqaaqi jirin oo sidaasoo xaafidkii saxaabada ayuu u noqday, ninkii ugu axaadiis badnaaye. Adhigaan raaci jirayoo bisad yarna waan lahaayoo habeenkii meel baan dhigi jiray. Markay maalintii noqoteen adhigii la dareeriyo ayaan sii qaadan jiray oon ku ciyaari jirayoo markaasay saa igu yidhaaheen fakanawni Abaa Hurayrata, oo wixii Abaa Hurayre loo yidhi. Wixii intaa ka badnaan boqolinkiina sharaxu fawaaid baa ku sugan agta. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yihi: wafi lbaabi can Cuhmaana bni Cafaana wa Thawbaana wasunaabixiya wa Camri bni Cabasata wa Salmaana wa Cabdillahi bni Camrin. Baabkan haynay muxuu yahay? Waa fadlu duhuur.
Dahaaro qaadashada la dahaaro qaadanayo fadliga ay leedahay. Marka xadiid baan soo aragnay, maaha xadiidka naftiisii, laakiin baabka ah dahaaradan aan weysaysanaynaa inay fadli iyo ajri leedahay waa baabku kaasba weeye. Axaadiid kalea ku timi oo kan keliya mid keliya u dhigtay aan ahayn. Marka wuxuu uhi waa xadiid Cuthmaan ibnu Cafaan warinayey oo dee isagana xadiid saxiixu kuba sugan yahay Bukhaari iyo Muslim. Ruuxa weysaystee si fiican u weysaysta dunuubtiisii jirhkiisay ka baxaysaa ilaa ciddiyaa ka hoos baxdo. Waa xadiidkaasaa Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Markaas baa jira Thawbaan mawlihii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isaguna uu jiraa. Shaarixuna wuxuu helo wuu tilmaamayaa, wixii kalena wuxuu odhanayaa maan arag xadiidka. Wasunaabixiye, sunaabixiisaa ka hadli doona xadiiduu leeyay. Wa Camr bni Cabasa waa xadiidkii xataa Riyaadu Saalixiin kaba kuwa sugnaa, rasuulka Ilaahay uuba yimi oo uu lahayaa arrinkan kulaba socda iyo markii dambe waxyaala weydiinaya, dee dahaaradna way kuba sugnaa. Waa xadiid dheer. Iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Cabdullaahi bnu Camrin. Marka wuxuu ihi imaamku: wasunaabixiyu aladii rawaa can Abi Bakrin Asidiiq. Kale waa usraad moodaa akthar min shaksina Sunaabixi waa la yidhaah. Mid waa Sunaabixigan uu inoo tilmaami doono, midna waa saxaabi Sunaabix ibnulacsar la yidhaah, bal nin kalena waa jiraa. Haddaba ninkan buu leeyahay xadiidkan Abubakr Sidiiq wax ka wariyey laysa lahu samaac, waa taabiciyo, laysa lahu samaacun min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wax kamuu maqlin. Wakhtigiisii nin weyn buu ahaa, laakiin waanu la kulminoo. Wasmuhu magaciisu Cabdiraxmaan ibnu Cusaylata ayaa la yidhaah, wayuknaa Abaa Cabdillaahi. Markaa Abaa Cabdillaahi Sunaabixi ama Cabdiraxmaan ibnu Cusaylata Sunaabixi waa ninkaa. Marka muxuu yidhi imaamku? Raxala ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa soo hijrooday, rasuulkii Ilaahay buu u soo kacay xaggiisii iyo Madiina. Faqubida anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wafaaday, wa huwa fi ariiq, isagoo waddada sii socda. Bal magaaladan Raabiq la yidhaaho waa Juxfa dee agteeda, inay Juxfana ahayd halka reer Shaamiya ay ka soo ixraamtaane. Markuu halkaa marayo ayaa qolo ka timi Madiina ayaa halkaa kula kulanto. Markuu yidhi maxaa war jira, rasuulka Ilaahay buu ku sii socday, ayay yidhaaheen rasuulka Ilaahay baan muddo 5 habeen laga joogo la aasay ama wafaaday. Taas bay yidhaaheen oo halkaas ayuu ahaa. Intaasaa saxaabnimo uu noqdo rasuulka Ilaahay arko intaa yar ayaaba dee ayaamaha yar baa u dhaxaysay uun. Haddaba saasuu ahaa, rasuulka Ilaahay lama kulmin. Waqad rawaa can nabiyi sala allahu caleyh wasalam axaadiida, rasuulka Ilaahayna axaadiid buu ka wariyay, dee barhkood maraasiil yihiin. Wa Sunaabix bnu Lacsar, ninkaa kale ee Sunaabix ibnu Lacsar waa magacyadu inoo kala saaraya, Alaxmasiyu saaxibni ama nin Sunaabix ibnu Lacsar la yidhaah oo kolkol walow laga raajaxsan yahay Asunaabixiyu isagana ay yidhaahaan, isagu rasuulka Ilaahay saaxiibkiisu ahaa. Yuqaalu lahu Sunaabixiyu aydan, ma badna ee laakiin kolkoltaasna waa la yidhaah. Wainamaa xadiidu, laakiin xadiid keliya ayuu soo naqlinayaayo. Xadiidkiis waxa weeye qaale inuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlaya. Xadiidkan isaga imaka sanadkii noomuu dhammayn, Axmed iyo baa wariyey, ee laakiin ninkan buu inoo sheegayaa Sunaabix ibnulcasr xadiiduu wariyo: innii anigu mukaahirun bikum lumama, waxaan idinku faanayaa ummadaha. Oo dee waxa weeye waxaanu rajaynaya rasuulka Ilaahay dee waanase Ilaahayna waa u xaqiijiyeybe inuu dadka ambiyadoo dhan ka ugu dad dad rumeeya iyo atbaac bato uu noqdo. Haddaba waa xagga badnidooda iyo taasiya baan idinku faanayaa ambiyada, oo ambiyada qaar baa imanaya iyadoon cidba la socon, ama laba ay la socdaan ama saddex ay la socdaan. Dee ambiyo dad badan ay la imanayaanna saa Nebi Muuse iyo waa jiraan, laakiin rasuulka Ilaahay baa dee ka dad badan, wax jannada galana ummadeenna ugu badan. Haddaba waxaan idinku faanayaa idinka ummadaha ee falaa taqtatilunna bacdi weeye, aniga dabada hayslaynina, macnaa gaalaha noqone barhkiinba barhka kale uu laayo. Oo dee taasi maxay keenaysaa? Dadkii inay yaraadaan marka layskumaadee, dee saa laysu laynayo, layslaayo, inay dadkii yaraadaan, in nasrigii iyo waxyaalaha dadka wixii kaba iman lahaa awlaad ahaa dee Rabbi baan qadarine aanay meeshii iman. Haddaba aniga dabaday hayslaynina. Kollay lafdigii kale xadiidka ahaa laa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, dabaday gaalaha noqonina ama sidaa gaaladoo kale dad iyagu dhexdoodii islaaya, dhiiggoodii bannaysta oo iyagu istilataa ha noqonina. Haddaba xadiidkaasuu isagu warinaya Sunaabix ibnulacsar, Axmed iyana ay wariyeen, laakiin wuxuu leeyahay ninkan kale Sunaabixina Abubakar kaba warinayaana axaadiida samaaca rasuulka ilaahi kuma laha, walow aada ugu soo dhowaaday. Bal xadiidkana dadkaa kala duwan buu inoo tilmaamay axaadiid fadliga dahuurka inay warinayaan. Baabu maa jaa ana miftaaxa salaati duhuuru. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray ana miftaaxa salaati, salaadda waxaa lagu bilowdaa, lagu furfurtaa ee furo u ah ee la'aanteedee saynu soo marray aanay salaaduba ansaxayni, adduhuuru, dahaaro qaadashadan. Weysadani waa furihii salaada, waa wixii lagu bilaabanayey ee waxa weeyaan iyadoo ah haddaan iyagu aanay jirin dee rabbi ma aqbalayaba. Taas wixii kuba yimi baabkiisii weeye. Xadaanaa Qutaybatu wahanaadu waa Maxmuud ibnu Khaylaana, saddex sheekh buu israaciyey, Hanaad iyo Qutaybe. Mar dhoweydun baaban soo hayna, Maxmuud ibnu Khaylaan baa ku soo biiray. Qaala waxay dhahaan saddexdooduba xadaanaa Wakiicun can Sufyaana, Sufyaankuna waa imaamkii Sufyaan Thawri weeye. Xa waxadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaanaa Sufyaan. Waa rag a'imaa raggan imaka halkan inoogu sugan waa weyn oo aad iyo aadna u qiimo badnaa, cilmi iyo cibaadaba ilaahay camal wada siiyey. Moxamed ibnu Bashaaro 60 ummahaad kaleba sheekh buu u wadayey, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa iyo Ibnu Maajaba. Waa sheekho sagaalay ku kulmaan oo dhammaan ay la wada kulmeen wax ka wada qaateen buu ka mid yahay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Sufyaanna waa Sufyaankii hore, Sufyaan Thawri. Can Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiilin can Moxamed bni Alxanafiyati can Caliyin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal. Xadiidka inoo soo socda waa xadiid amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib warinayo, labadanna ka soo horeeyaana waa qoyskiisa weeye oo Cabdullaahi bni Moxamed ibni Caqiil ibnu Abi Aalib weeye. Waxaana dhashay Zaynab bintu Cali baa dhashay isaga, oo isagu dee waa kaasoo aabbihii buu adeer u ahaa, waxa weeye Cali bnu Abi Aalib. Waxaa dhashayna Zaynab bintu Cali ayaa dhashay. Marka isaga waa ninkaa isaga ka hadli doona. Can Moxamed ibn Alxanafiyana waa Moxamed ibni Cali bnu Abi Aalib. Alxanafiyana waa haweeney, waa hooyadii weeye, Khawlo bintu Jacfar baa la odhanaya, Faatima may dhalin, waa ina Cali bnu Abi Aalib, bal saxaabi maaha, rasuulka Ilaahay dabadii buu dhashay. Haweeneydan Alxanafiya la yidhina waa reerkoodii baa loo nisbeeyo, waa reer Bani Xaniife la odhanayey oo dhulkaa Najdi degayey oo Rabiico ka mida aada u ballaadhnaa, waana ninkii Musaylimatulkadaab reerkoodii. Bal iyagu dee markii dambena iyagoo garanaya inuu been sheegaya raacay, qolanimo kuba raacay. Bal taasba weeye, waqtigii Abubakrin Sidiiq ayaana lala dagaalamay ciidan Khaalid ibnulwaliid watay. Markii dambe waa laga qaalib noqday oo dee isagii Musaylimana waa la dilay. Dadkii sabyiga ahaa ee gacanta lagu soo dhigay ayay haweeneydani kaba mid ahayd. Waa dadkaa murtadiin bay ahayd, way ridoobeen oo diinta way ka tegeenba. Adugu markii dambe Cali bnu Abi Aalib ba waxa weeyaan ay dee isaga in Moxamed ibnu Alxanafiya ay u dhashay, sanba Alxanafiya uu kuba shuhroobe, waa Moxamed ibnu Cali bn Abi Aalib. Waqtiyadaasaan u dhashay oo rasuulka Ilaahay dabadii isaga ayuu ka warinayaa can Caliyin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Cali bnu Abi Aalib oo aabbihii ah qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa yidhi: miftaaxu salaati, salaada furaheedu oo waxaa lagu gelayaaba gudaheeda, haddii kale dee salaadiina maba ansaxaysa saynu soo marree. Salaada furaheedu waxa weeye adduhuuru, dahaaro qaadashadan weeye la weysaysanayo, taas baa furihii salaada u ah oo waxa weeye albaabkeedii lagaba gelayeyna waxa furaya dahaaro. Haddaan dee dahaara jirin salaadii ma jirayso, mana ansaxayso, ruuxna uma suurtogelaysa salaaduu tukadaa. Wa taxriimuhaa, waxa iyada dhexdeeda wax xarima taxriimkeeda. Laftiga taxriim waa taxriim, waa xarimid. Ruuxuna markuu salaada gudagalo hadalkiibaa loo diidaayo, cuntadiibaa loo diidaayo, cabiddiibaa loo diidaayo, dee afcaashii kaliya wixii la samaynayay intaan salaada ku jirno waxyaale markii hore u bannaanaabaa mamnuuc ka noqda. Haddaba markaa waxaa wax xarimaya weysadii wax kaama xarimayso, waad weysaysatay uun, laakiin waxaa umuurahaas salaada aan ku habboonayn ruuxa ka hor joogsanaya, ka mancaya, ka xarimayaana altakbiiru, Allahu akbarta weeye. Marka takbiiratulixraam waa taa la yidhaaho Allahu akbar, markuu yidhaaho ruuxu salaadii buu galay. Dee markaa inuu hadlo salaaddii hadalkiisii bay burinaysaa, inuu wax cuno, inuu ka jeesto qibladii, inuu xarakaad kaliya waxyaale afcaalo salaadii iyada dee munaafiku la yimaado, wixii oo dhammi uma banaana. Marka taxriim dee si waa wixii wax ka xarimaya oo kale, taxriimkeeduna altakbiiru Allahu akbarta weeye.
Waana Allahu akbartan arkaanta salaada ka mida, juz salaada ajsaadeedii ka mida, la-aanteedna aan salaadii la gelahayn. Kol haddii la galana dee markaa ruuxu salaadii waa ka ay u bilaabantay. Wa taxliiluhaa, lafdiga taxliil iyo taxriim way isqaabilayaan. Taxriim waa xarimidii wax la xarimayey, taxliilla waa bannayntii wax la isu bannaynayey taxliilkeedii, oo wixii markii hore loo diiday salaadda dhexdeeda mamnuuc ka ahaa maxaa u fasaxaya? Wa taxliiluhaa waa salaada waxa dee iyada wax xalaal ka dhigaya ama wixii iyada dhexdeeda mamnuuca ku ahaa ruuxa u bannaynayaana altasliimu wa assalaamu calaykum waraxmat ullahi da. Kolley inta hore ayaa maxalka baabkan aan ku jirno takbiirta iyo tasliimtii waa wixii noo dambeeyo kitaabu salaad kuba dambeeya. Bal markaa waa xadiidkaas macnihiisna aad buu inoogu Daahir yahay, oo dee salaadda waxaa lagu gudagalaa waa Allahu akbarta, waxaa lagaga baxaana waa assalaamu calaykum, ta taasaa lagaga baxaa. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada alxadiidu, xadiidkani, asaxu shayin fii hada albaabi wa axsan. Macnaa axaadiid kale ayaa baabka ku soo yar aroortay, laakiin mowduucan wixii kuba yimi oo ah umuurahan aan imaka xadiidkan baa ka ugu sixo badan ah uguna fiican ah. Waa cibaaradan marka dhoweyd baan ku soo celcelinaynay, waana xadiidkan dee asxaabu sunna malaa Nasaa-iyo mooye ay soo saareen, aymo kala duwanna ay tasxiixiyeen. Waana Cabdullaahi bni Moxamed bnu Caqiil, aniga Caqiilataa xagga sharaxa dhacday xadiidkeed weeye. Bal markaa laakiin ka hadal buu ka daba keeni doonaa. Asaxu shayin fii hada albaabi wa axsan. Wa Cabdullaahi bni Moxamed ibni Caqiilin huwa saduuqu, waa nin run badana ah. Waa cibaaradee imika tacdiil weeye. Saduuq waa nin run badanaa, cadaala u sugnaatay weeye. Walow cibaaradani aanay ahayn raggii xadiidkoodu saxiixa noqonaya cibaaradii laga cabiri jiray, oo cadaaladii baa laga warramaye, laakiin lagama warramin xagga dabdigiisa iyo itqaankiisa iyo xifdigiisa, waxqabadayn dad korka wax ka hayay haayeen. Waqad takallama, way hadleenoo, fiihi ninkan Cabdullaahi ibni Moxamed ibnu Caqiila bacdu ahlilcilmi, culimmada barhkood baa wax ka keenay min qibali xifdi. Xagga marka la eego waa nin cadaala ay u sugnaatee, laakiin waxqabashada culimmadu markaa uu axaadiis warinayo ee uu axaadiis kala duwan warinayo ayay arkeen kolkol in isaga ay qalada ka dhacaan, awhaami ay ka dhacdo. Markaa saasaa a'immadii, bal dee malaa intooda badan baan odhanaynaaye, ay leeyihiin xifdigiisay wax ka sheegeen, oo maaha nin keligii hadduu wax la gaar noqdo keliguunu warinayo cid kale aanay la warin, nin markaa xujo noqdo ma aha. Bal taasba weeye. Kollayna siduu xaafid meelo Fatxulbaariga ka cabiro, markuu wax la gooni noqdo in la xujaysto waa laysu khilaafsan yahay intooda badanna. Kolley markaa qowlkiisa dee waxaaba waa xagga dacfi, walow dacfigiisu uu kabmayo oo riwaayaad kale haddii loo helo xadiidkiisu uu saro kacayo. Waxaanu Dahabi isagu ka cabiraa khilaafkaasi haba jiro, dad wax ka sheegay ha jireene, laakiin xadiidkiisu martabo Xasan buu gaadhayaa haddaanu shaad noqon weeye. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi: wasamictu Moxamed bna Ismaaciila yaquulu, waxaan maqlay Bukhaari xaaluu ku qowlayo: kaana Axmed bnu Xambalin, Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ahaa, iyo wa Isxaaq ibnu Ibraahim, waa imaamkii Isxaaq ibnu Rahaweyh weeye, iyo walxumaydiyu, waa imaamkiisna Cabdullaahi ibnu Zubayre. Dee waxa weeyaan kibaartii asxaabtii Sufyaan ahayd iyo talaamiiddii Shaaficiba Cabdullahi ibnu Zubayr. Bukhaarina sheekhadiisa, bal waa xadiidka koobaad ninka uu ka wariyey inama alacmaalu binniyaade. Yaxtajuuna, way xujaysanayeen, bixadiidi Cabdillahi bni Moxamed ibni Caqil. Waa nin mukhtalafu fiihi ah, ayma daciifiisay way jiraan, laakiin qolooyinkan uu tilmaamay Bukhaari uu ka soo noqonayo xadiidkiisa way xoogeynayeen, sanbaabu asaxu shayna isagooba cabiray. Qaala Muxamedun, Muxamed baa yidhi, waa Bukhaari, wa huwa muqaaribu alxadiidi. Waa lafdi ay u isticmaalaan xagga tacdiilka iyo ruuxa markay xoog yeelayaan tacdiilka, maaha tajriixii, muqaarib alxadiid. Markaa ra'da in la kasriyo iyo in la fadxiyo labadaba way soo naqliyaan. Ee muqaarib alxadiidna kollay ninku maaha heerkii sare ee ruwaadda ma aha, heer liitana maaha kaa la daciifinayo, waa heerkaa wasadkaa dhexdhexaadkaa. Oo muqaaribulxadiid maxay ka dhigan tahay? Haddaan ismi faacil ka dhigno muqaaribulxadiidi, xadiidkiisu miduu xadiidyada dadka kale ku dhow yahay, mid la yidhaha waa khilaafsan yahay ma aho, waa ku dhow yahay. Haddii la yidhaha muqaarabulxadiidna, waa xadiidkiisa waa lagu dhowyayo, dadka kale waxay wariyaan kiisa kama dheera, oo marka waa laftii tacdiil weeye. Waa Xasan oo kale iyadoo laba yidhaha ama saduuqii buu la mid yahay. Kolley Bukhaari baanu ka soo naqlinaya cibaaradan tacdiilka ah.
Bukhaarina waa dadka xoogeeye Cabdullahi ibni Maxamed ibnu Caqiil, dad daciifiisa ahaba jireen, dad daciifiya ha jireen. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Jaabirin wa Abi Saciidin. Waxaa kaloo mowduucan kuba yimi imaka aan hayno ee xadiidka taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim ay kuba sugantahiy miftaaxu salaati addahuur, xadiidka Jaabir ibnu Cabdilaahi warinayo, xadiidka uu soo dhigan doonaa, iyo xadiid kaloo Abu Saciid Alkhudri warinayo ayaa iyaguna ku soo arooray, laakiin xadiidkaasuu xoog yeelay oo mar dambuu xadiidkaa Tirmidi kitaabu salaad ku soo arooriyey. Xadiidkan Cali ibnu Abi Taalib buu yidhaaha kaasaa ka sii xoog badan ee bal xadiidkaa waa kaa yidhi asaxu shay. Labadan xadiid way jiraan. Bal aniga nuskhadayda kolley waxaan filayaa shaarixuna haddana ma sharxinood moodo nuskhadiis dee sharaxiisa waa ka maqan yahay. Xadiidkii raqamka afraa xadiid baa ii yaalla dabcaadka kitaabkan haya Beytul Afkaari Dowriyana baabka dambe ayay gelisay, laakiin munaasibo uma aha baabkaas. Waxaa laga yaabaa idinka barhkii inuu xadiidkaasi ka maqan yahay, barhna uu kuba jiro. Bal carabkaan marinayaa ciddii ila mida mutuntan ka baqanayaa barhkood inuu kaba maqan yahay, bal shaarixani muu soo hadal qaadine. Waana xadiidkii Jaabire uu lahaa wa filbaabi can Jaabirin. Marka wuxuu yihi: xadaثana Abu Bakrin Moxamed ibnu Zanjawayhi Albaqdaadiyu wagayru waaxidin qaaluu qaala xadaثana Alxuseyn bnu Muxamedi qaala xadaثana Sulaymaan bnu Qarmin can Abi Yaxya Alqataat can Mujaahidin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: miftaaxu salaati alwuduu. Weysada mee salaada furaheedu waa alwudu, waati aynu soo marray intani. Markaa xadiidkii hore addahuur bay noolaba mid tahay haddii xataa sanadkan dee kalaam uu kuba sugan yahay. Bal ciddii ila midii waa kaas, ciddaan ila mid ahayna kollay barhkood meel dambey ku soo arooriyaan, barhkoodna nuskhooyinka qaarkood ee farta ah uu kaba dhacsan yahay xadiidkani. Moxamed ibnu Zanjaweyh sheekha Tirmidina kolley Moxamed ibnu Cabdilmalik baa la yidhaha. Ibnu Zanjaweyh waa nin hiqa oo kutubtan sunanta ee afartaa ku wada sugan, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexana ah, bal taasba weeye. Ama sheekhiisa Xusein ibnu Moxamed waa nin hiqaadii ruwaadda kutubta lixdaaba ku wada sugan, dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyaha. Laakiin ninkaas Sulaymaan ibnu Qarmin la yidhaaho iyo ninkan kale Abu Yaxya Alqataat la yidhaah, labadoodaasba kalaam baa kuba sugan ama nooc dacfi baa jira, nooc dacfi baa jira. Inta badan waxa weeye Sulaymaan ibnu Qarmin way daciifiyaan, Abu Yaxya Alqataatna kolley isaguna kalaam saasaa jira, dhowr xadiidna waa ku leeyaho meelo kale inooguba imanaya. Cashirka waqtigii baa gaadhay, mar kalean kaba hadli doonaa. Bal xadiidkan Albani oo kale saxiixun bimaa qablahu buu leeyahy, oo ujeeddadu axaadiidtii hore soo aroortee saxiixa ahayd ayaa xoog yeelaya oo uu la saxiix noqonayaa. Laakiin sida kale labada nin dee dacfigaasaa jira baan leeyahay, ama dacfigaas baa jira xadiidkan. Se macnuu miftaaxu salaati alwuduu wuxuu inoolaba mid yahay miftaaxu salaati adduhuurka xadiidka hore ee uu saxiix yeelay Tirmidiba inooguma sugnaa. Baabu maa yaquulu ida dakhala alkhalaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Ya dhameebel waaye miftaaxu ljannati asalaat aye. Marka miftaaxu ljannati asalaat wa miftaaxu alwuduu, markaa qaybtaasaa iga maqan aniga, waana sax waye oo jannada furaheedu waa salaadoo dee inay camal baa lagu galaa. Acmaashiina kii uguba mudnaa maxay tahay? Acmaashii badaniga waa arkaan dibaca tawxiid, waa ruknigii islaamka ee koobaad weeye, waa salaadii, kaas baa furo u noqonaya. Weysadiina laakiin maxaa furo u ah? Dee waa mee salaadiina waxa furo u ah waa weysadii. Hadday mee salaada ay jannada ay furo u tahay, iyadana maxaa furo u ah? Dahuurkii aynu soo marray ama duhuurkii aynu soo marray. Bal kolley kalaamkaa hore ayaa inoo yar horreeyey, nuskhooyinkiina waa taa barhkood baan ogay inuu kaba maqan yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam.